Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan oo Bariga Dhexe iyo caalamka ka taagan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah afar askari oo ka tirsan ciidanka kumaandoska ee militariga maamulka Israa'iil ayaa xabsiga la dhigay kadib markii askar saaxiibadooda ah oo la joogay furumaha hore ee dagaalka ay halkaa uga soo tageen, iyada oo dagaal xoogan uu socdo, howlgalna halkaasi uu ka jiray. Halkee ayuu ku dambeeyaa askarigaasi looga soo tagay furumaha hore ee dagaalka? Xalku waa sidee? Maxaa askartaani loo cuskaday sharci ahaan? Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa Netanyahu ayaa dabcan waxa uu daaha ka qaaday qorshe ee uu damacsan yahay iyo sir ku aadan dagaalka wadanka Iiraan, oo waxa uu yidhi: aniga iyo sidoo kale Putin waxaanu yeelanaa kulamo joogto ah oo aan uga hadlayno danaha Israa'iil ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale sidii loo difaaci lahaa iyo weliba dagaalka Iiraan ee dabcan annaga naga dhanka. Haddaba arrintaasi ujeedkeeda muxuu yahay? Putin waxaan ognahay in qadiyadda reer Falastiin uu taageero kasoo horjeedo dagaalkan iyo sidoo kale Maraykanka dhaqaalahan xooga badan ee uu ku bixiyo marinkaasi Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa warbixin kale oo ka hadlaysa in Israa'iil ay hadda ay harsan la'dahay, islamarkaana ay hadda bilowday in ay dabcan ay derbiyo iyo sidoo kale biro ay ka dhisto xadka wadanka Jordan, iyadoo ka baqaysa dabcan in weeraro ay Jordan uga iman karaan, maadaama dhowaan askar dhowr ah oo ka tirsan kooxdan lagu dabcan qaarijiyey kuwana lagu dhaawacay xadka wadankaasi Jordan. Dhismayaashaasi miyay difaaci karaan Israa'iil? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa ugu dambeyntii khilaafkii iyo jabkii ka dhex jiray taliyaha ciidanka militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee Israa'iil oo ku saabsanaa kala jab dhexdoodii ah iyo sidoo kale khilaaf ka dhashay dalacsiin saraakiil labada dhinacba ay soo kala direen ayaa ugu dambeyntii xalay kulmay. Waxaana wasiirka militariga, wasiirka difaaca ee maamulkaasi uu sheegay in uu dabcan ansixiyey soo jeedintii dalacsiinta ee taliyaha ka timid. Maxaa halkan dabcan hadda keenay? Miyay xal dabcan gaareen mise khilaafkoodii ayaa horey usii socday? Kala jabka askarta iyo kala dhaqaaqa militariga iyo sidoo kale siyaasadda iyo ciidanka ee maamulkaasi ayaanu faahfaahin iyo macluumaad dheeraada aynu idinkaga haynaa. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 9-ka bisha December. Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa afar askari oo ka tirsan ciidanka kumandoska ee maamulka Israa'iil ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in mid ka mid ah askarta saaxiibadooda ahaa ee dagaalka kula jiray in ay uga soo tageen magaalo ka tirsan Daanta Galbeed, halkaasoo dagaallo iyo sidoo kale qaraxyo xoogan ay ka dhacayeen toddobaadkii hore. Warbixin ka soo baxday ciidamada ayaa lagu sheegay in ciidamadan ay dhisme ku yaala magaaladaasi ay uga soo dhex tageen askari la socday, kaas oo la howlgelayay, islamarkaana taas waxay keentay in askariga meeshaasi uu dabcan ku xayirmo, islamarkaana uu seexdo muddo 40 daqiiqa ahna dabcan halkaasi uu ku jiray, ilaa markii dambe cabsida iyo walwalka ay gaartay in dagaalyahanada reer Falastiin askarigaasi inay qabtaan oo maxaabiis ahaan ay u wataan. Dhacdadaasi dabcan waxay ahayd baa layidhi mid askarigaasi markii halkaa looga soo tagay uu la soo xiriiray taliyihiisa una sheegay in uusan haynin askartii la socotay, islamarkaana meesha uu ku go'doonsan yahay ayna halis u tahay in gacanta uu u galo dagaalyahanada reer Falastiin. Waxay ka tirsanaayeen askartan afarta ahaa ee xabsiga loo taxaabay iyo askarigaasi ay furunta uga soo tageen guutada 98aad ee ciidamadan maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi. Milatarigu waxa uu sheegay in baaritaanka ay ku ogaadeen in askarigaasi lagu soo iloobay goobtaasi isagoo aan dabcan wax xiriir ah la lahayn askartii kale. Baaritaanku wuxuu dabcan go'aamiyey in si dabcan kas ah ay uga soo tageen iyagoo aan wargelinin markii lasoo baxayay iyo amarka cidda dabcan siinaysay. Marka halkan waxaa ka dareemi kartaa warbixintii shalay militariga ka soo baxday ee sheegtay in 22,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka maamulkan lagu dhaawacay tan iyo dagaalkii Oktoobar markii uu bilowday. Haaf ka mid ah 22-kaasi kunna ay qabaan xaalado maskaxeed iyo dhibaatooyin dabcan maskaxda uga dhacay, stress iyo isku buuq intaba. Marka sidee baa waxaa laleeyahay isugu raaci karaan afar askari Inay kasoo tagaan askari kale oo dabcan howlgal kula jiray Daanta Galbeed la joogay. Marka waxaa laleeyahay xaaladaha ku saabsan isku buuqa iyo dhibaatooyinka maskaxda iyo walwalka nimankan iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo dhiigga ay daadinayaan intuba ayaa dabcan hadda waxaa laleeyahay aad bay khatar u tahay. Waxaana tani ay dabcan ay qayb ka tahay jabka iyo sidoo kale kala qaybsanaanta gudaha ciidanka ku jira. Shalay baynu kasoo hadalnay in 15 duuliye oo ciidanka cirka ay maamulkan ka tirsan oo tababar ku jiray in xabsiga la dhigay markii ay cabeen qamri, iyagoo dabcan howlgal ku jira, islamarkaana wax baranaya goobihii waxbarashada iyo sidoo kale tababarkii, iyagoo cabsan ay yimaadeen toddobaadkii ugu horreeyey ee tababarkooda. Marka dhibaatooyinka ay dabcan nimankan ay la kulmayaan ee ka dhashay dagaaladu aad bay khatar u yihiin. Xaalkooduna hadda waxay marayaanba in dabcan howlgal loo diro, iyagoo howlgalka ku maqanna ay dabcan iska soo kala tagaan oo askartii dagaalka iyo howlgalka kula jirtayba looga soo tago meeshaasi, ayadoo la leeyahay sababtu aad bay u adag tahay in la fahmo, ma si ee dabcan ula kac ah baa mise waa lasoo iloobay, mise walwalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka maskaxeed ee haya ayaa sabab u ah, mise khilaafaadka iyo isku dhacyada dhexdooda ah ayaa dabcan waxa ay keentay in laysku shirqoolo halkaasi. Waxaa sidoo kale falanqayaashu ay leeyihiin askar baa isku rasaasaysay toddobaadkii hore gudaha magaalada Gaza. Khilaafkooda, isku dhacooda iyo isku buuqooda dabcan aad buu u badan yahay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin xaqii reer Falastiin baa soo dilaacay, maadaama 2 sano 60,000 dad kor u dhaafaya looga dilay magaaladaasi, xaalkuna dabcan uu hadda marayo meeshii uga adkeyd. Aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose aragtida barnaamijka, annaguna waanu kaaga soo falcelin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan u gudagelaynaa. Xalay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil golaha wasiirada ayuu hadal u jeedinayay, isaga iyo sidoo kale madaxa mucaaradka Lapid ninka la yidhaahdo ayaa isku dhacay. Aad baa xaalku uu u cakirnaa. Waxa laisku hayay waxay ahayd dabcan ninkan inaan la cafin karin oo dabcan dhibaatooyin iyo xadgudubyo iyo musuq maasuq badan uu geystay. Warqadaha Trump iyo sidoo kale isaga ay qorayaan aysan ahayn warqado la cafin karo oo dabcan wax dabcan xal looga gaari karo, walow madaxweynaha uu sheegay in uu ixtiraamayo warqadii Trump ka timid, laakiin Israa'iil ay tahay maamul madax bannaan, ayna dabcan garsoorkeeda ay dabcan aaminsan tahay inay xal gaari karaan. Xalay marka maxaa dhacay? Arrinta ku saabsan madaxweynaha Russia ayaa meesha la keenay. Netanyahu wuxuu halkaa ka sheegay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo isaga ay si joogto ah ay u wada hadlaan, lagana hadlo danaha Israa'iil ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale laga hadlo Israa'iil howlgallada ay ku hayso Bariga Dhexe. Netanyahu waxa uu yidhi: "Waxaan leenahay xiriir joogto ah, xiriirkeena waa mid caalami ah, waxaan si joogto ah u wada hadalnaa Putin, xiriirkeena shakhsiga ah wuu wanaagsan yahay, kan danaha Israa'iilna wuu wanaagsan yahay, marka laga soo tago hadda oo ay ku jirto isku day naga hor taagan inaan difaacno xuduudaheena waqooyi." Netanyahu waxa kaloo uu sheegay in dabcan isaga iyo Putin sidoo kale ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan Iiraan, xiriirka Iiraan iyo sidoo kale Russia, arrinta Bariga Dhexe, duqeymaha Israa'iil ay ku hayso qaar ka mid ah kooxaha taageersan wadanka Iiraan intaba. Laakiin waxaad ogaataa, daawade, in Russia iyo Vladimir Putin labaduba inay kasoo horjeedaan dagaalka magaalada Qudus, ayna xalka u arkaan laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil la yiraahdo in Bariga Dhexe ay wada joogaan. Sidoo kale Putin waxuu kasoo horjeeday dagaaladii Iiraan lagu qaaday ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay qaadeen. Waxa uu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay barnaamijkeeda nuclearka ay si nabada u haysato. Saynis yahano iyo sidoo kale khubaro military oo ka socda wadanka Russiana gudaha dalka Iiraan bay joogaan, Iiraan bay ka caawinayaan, warshadooda hubka nuclearka bay ka shaqaynayaan. Arrinta ugu yaabka badan waxa weeye Israel toddobaadkii hore markii ay duqeysay madaxii militariga kooxda Xisbullah ee Lubnaan iyo Beyruud lagu duqeeyey, Israel waxay isticmaashay mid ka mid ah gantaalada casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro ayay ku tuurtay magaalada Beyruud, laakiin gantaalkaasi ma uusan qarxin, dhulka ayuu ku dhacay. Waayahay, Iiraan iyo Russia waxay soo direen khubaro military oo loo diray meeshii gantaalkaasi ku dhacay si ay gantaalkaasi usoo qaataan. Haddii ay soo qaataan, waxaa dhacaya in la koobiyeeyo teknolojiyadda hubka ee warshadaha Maraykanka iyo Israa'iil, kadibna lasoo saaro Hub lamid ah hubkaas. Hubkan marka muxuu awood u leeyahay ee dabcan la wada raadinayo, FBI da Maraykankana ay usoo dirtay dabcan iyadana khubaro ka hortegaya in gantaalkaasi uusan gacanta u galin Iiraan iyo sidoo kale Russia. Hubkan waxa weeye gantaal marka diyaaraddu ay soo tuurto dhulka dhowr mayl eena hoos u socon karaa, kadibna burburin karaa dhismayaasha iyo warshadaha dhulka hoostooda laga dhiso. Awood noocaasi ah ayuu leeyahay gantaalkaasi, waana sababta keentay in saddexdan wadan, Iiraan iyo Russia iyo Maraykanka, ay u wada baadigoobayaan. Maraykanka wuxuu doonayaa inuusan hubkaasi gacanta u gelin Iiraan iyo Russia. Labadan nin waxay doonayaan inay helaan si ay u koobiyeyaan oo ay dabcan marka Russia iyo Israel wax xiriir wanaagsan oo xagga wada shaqaynta kama dhexayso, laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay danaheena ayay dabcan Bariga Dhexe ayaan kala hadlay, si joogtaa wada hadal u leenahay, waa la socdaa marka waana la kala shaqaysanayaa. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi ku aadan. Aynu eegna marka qaybaha kale ee barnaamijka. Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Israa'iil ayaa hadda waxay bilaabaysaa ama ay bilowdayba in ay dabcan ay kordhiso xayndaabka amniga ee dabcan laga dhisayo xuduudda wadanka Urdun ama Jordan. Maxay tahay marka ujeeddada? Wasaaraddu waxay leedahay waxaanu ka cabsanaynaa falal amni darro inay Urdun nooga yimaadaan oo kooxaha gobolka ee Suuriya iyo Lubnaan iyo ka tirsan ee Yemen inay dabcan soo gaaraan. Marka qaybtan dhirarkeedu waxa uu gaarayaa qiyaastii 80 kilomitir guud ahaan, waxaana dabcan ku yaala, wuxuuna ku yaalaa xuduudda waqooyi ee wadanka Urdun. Marka laga soo tago marka shaqada dhismahan, wasaaraddu waxay sheegtay inay sii wadi doonto la shaqaynta ciidamada militariga ee maamulkaasi iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa derbigaasi. Guud ahaan marka mashruucan lagu casriyeynayo xayndaabkaasi Israa'iil waxaa dabcan uu gaarayaa 264 mayl. Nuxurka sheekadan aan kuu sheego, xuduudda wadanka Jordan ayaa waxay ka dhisayaan derbi ay ugu magacdareen derbiyada amniga. Waa kuwa ka dhisan hadda gudaha Daanta Galbeed, waa kuwa ka dhisan dhulka la haysto ee Gaza, waa kuwa ka dhisan hadda Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan iyo meelo kaleba. Derbi weeye oo dabcan silig iyo dhagaxaan laga dhiso oo dhirarkiisa uu dabcan kor uu u dheeryahay. Ciidamo ah ayaa halkaa tegaya, Urdun ayaysan halkaa kasoo gudbaynin. Albaab keliya loo sameynaya, albaabkaasi gawaarida Israa'iil ay rabto keliya kasoo gelaya. Marka waxaa la leeyahay derbiyadan iyo waxaanay aad dhisaysaan miyaad aaminsan tihiin inay idinka difaaci karaan xarakaadka gobolka ku sugan ee dagaalka idinkula jira ee idinkuna aad dabcan duqaynaysaan, iyaguna idin duqaynaya? Waa tan afar askari oo commandoska ah la maxkamadeeyey maadaama furunta hore ee dagaalka ay uga soo tageen askar kale oo la socotay oo dabcan la howlgalaysay. Marka waxaa la leeyahay haddii xitaa derbi aad dhistaan, isku buuqa iyo walwalka iyo ciidamadiina awoodooda iyo waxaasoo dhan ma idinka difaaci karaan haddii kooxahan ay u soo jarmadaan sidii ay dabcan idinkaga aargudan lahaayeen duqeymaha iyo dhibaatooyinka xagga amniga ka dhasha ee aad ka geysanaysaan xuduudaha Jordan ama Lubnaan ama Suuriya ama sidoo kale isgoyska Rafax la yiraahdo ee magaalada Gaza eena ka tirsan. Waayahay, qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Aragtidaada qodobkaasi nagula wadaa qaybta hoose. Xalay waxaa kulmay ugu dambeyntii wasiirka amniga Katz iyo sidoo kale Zamir, taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil. Kulankooda saraakiishu waxay leeyihiin waxbaa la isku afgartay, laakiin kala jabka iyo khilaafka heerkiisu aad buu u sarreeyaa. Kulanka markii uu dhammaaday, taliyaha wasiirka amniga Katz wuxuu yidhi: "Waan la kulmay taliyaha ciidamada, ninka Zamir la yidhaahdo, waxaana dabcan u sheegay inaan ansixiyey liiska taliyayaasha militariga uu soo bandhigay, inaan ansixiyo dalacsiintooda ayaanu ka wada hadalnay, waana ansixiyey." Maxaa laisku hayay marka? Labada nin oo militariga iyo wasaaradda amniga ah waxaa laisku hayay labada ninba waxay soo magacaabeen taliyaal iyo saraakiil ciidan. Marka lasoo magacaabo, dabcan ma ahan, waa kuwa cusub oo lasoo magacaabay iyo kuwa ciidanka ka tirsan oo la dalacsiinaya intaba. Marka ninkan kuwii uu soo magacaabayna ninka kalea diiday, ninka kale kuwii uu soo magacaabay ee dalacsiinta iyo sidoo kale wax kale uu rabayna ninka kale ayaa diiday. Marka khilaafkoodii waxa uu gaaray inuu bannaanka soo baxo, in xitaa ay isku dhowaadaan inay isu gacan qaadaan. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi dhowr jeer ayuu labada nin isku keenay oo waxa uu yiri khilaafkiina waxa uu niyad jabinayaa oo dabcan guuldarooyin ayuu noo keenayaa dagaalada, waanan aragnay buu yiri in guuldarooyinkaas ay keenaan.
Kala jabkaasina marka haddii uu sii socdo, siyaasad ahaanna waanu u dhimanaynaa, amni ahaanna waanu fashilmaynaa. Marka inaad xal gaartaan weeye. Marka ugu dambeyntii xalay waa la kulmay, laakiin wasiirka oo keliya waxa uu yiri waan ansixiyey magacaabistaadii iyo dalacsiintaadii, laakiin ninka ciidamada weli dabcan isaga war lagama hayo kulankaas wixii ka soo baxay. Walow saraakiil ay leeyihiin xal baa la gaaray, xalka laakiin ma ahan xal caga badan ku taagan oo noqon kara dabcan mid lagu soo afjari karo xaaladihii ugu dambeeyey. Aragtidaada marka kale jabkaasi iyo khilaafkaasi qaybta hoose nagula wadaag. Waxaynu eegaynaa marka warbixin kale oo cusub oo kasoo kordhaysa saldhigga wadajirka ah ee Maraykanka iyo xulafadooda ay ka howlgalaan ee koonfurta dhulka la haysto ee Israa'iil ku yaala. Waa tii aynu kasoo hadalnay maanta in Maraykanka iyo dalalka xulafada la ah ay dhibaato weyn ay kala kulmaan kulamada ay ku yeelanayaan saldhigga wadajirka ah ee ku yaala koonfurta dhulka la haysto Israa'iil, halkaas oo lagu qabto wadahadalada lagu dardargelinayo gargaarka galaya Gaza, qorshaha mustaqbalka Gaza. Arrinta laisku hayo ee halkaasi caqabada ka taagan waxay tahay in xubnaha Israa'iil ee ku sugan xaruntaasi ay si joogto ah u duubaan wadahadalada xaruntaasi ka dhacaya, taas oo la sheego inay xitaa ay ka caraysiisay saraakiisha Maraykanka ah oo qaarkood si toos ah u aflagaadeeyey howlwadeenada Israa'iil oo ay ku sheegeen inay u shaqeeyaan ama ay u dhaqmaan sidii shaydaankii oo kale. Marka caawa waxaa soo kordhaya in Maraykankii uu digniin cusub uu u diray caawa saraakiishii Israa'iil iyo maamulkoodii ee halkaa ku sugnaa. Waxay yidhaahdeen in wadahadalada halkan ka socda ee xaaladda magaalada Gaza iyo qorshaheedii aad duubtaan oo aad dirtaan waxa ay xadgudub ku tahay waxa loo yaqaano privacyga iyo sidoo kale howlgallada, waxayna taa keenaysaa in Maraykanka iyo xulafadiisa dalalka saraakiisha ka socda ee saldhigaasi jooga wixii ay sheegi lahaayeen inay u cabsadaan in dabcan xogtooday bannaanka la keeno ama loo diro cid aan halkaasi joogin ama shaqadaasi qeybaysan ka ahayn. Taasina waxay keenaysaa, bay yidhaahdeen, in howlgalka uu sii socon waayo. Xataa hadda waxaa laga hadlayaa haddii askartan isku dhafka ah ee dalalkan ay soo dirayaan ee kumanaanka ah ee imanaya Gaza sidan lagu sameeyo oo wadahadaladoodii iyo shirarkoodii la duubo, dabcan halkaasi waxaa ka dhalan kara in dalalka waaweyn sida Masar iyo Turkiga oo kale ay caroodaan oo isku dhac halkaa uu ka bilowdo oo madaxdii ay isxabadeeyaan oo ay dabcan halkaa dhib uu ka dhaco. Marka Maraykankii ashtakadii waa uu gaarsiiyey Israa'iil, lama yaqaano waxa halkaa ka iman kara. Ugu dambeyntii aynu eegno, waa tii shalay subaxii ciidamada ka tirsan ciidamada booliisa oo maamulka Israa'iil ka tirsan ay weerareen xarunta Qaramada Midoobay iyo xafiisyada kale ee qaxootiga ee bariga Qudus ku yaala, halkaas oo dabcan gudaha ay u galeen, calankii Qaramada Midoobay ay dejiyeen, calankii Israa'iil ay saareen. Sababtuna ay tahay in Israa'iil ay ku eedeysay Qaramada Midoobay in ay bixin wayday canshuurteeda, inay bixin wayday canshuurta hantideeda oo 3.5 milyan gaaraya iyo sidoo kale lacaga deyma ah oo Israa'iil ay ku lahayd Qaramada Midoobay. Arrimahaas bay leedahay, laakiin waa tii xogayaha Qaramada Midoobay oo arrintaa u cambaareeyay Israa'iilna uu ku tilmaamay xadgudub weyn inay sameynayso. Caawa marka waxaa soo baxaya in weli ciidamada Israa'iil ay dul fadhiyaan oo ay ku jiraan dhismihii Qaramada Midoobay, calanka Israa'iilna halka uu ka dulbabanayo. Waxaa hareeraha ka socda dhaqdhaqaaq ay wadaan Falastiiniin doonaya inay halkaa iyaguna ay weerar ay ku qaadaan. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Aragtidaada nagula wadaa qodobka qaybta hoose in ay dabcan Israa'iil ay la wareegtay xaruntii Qaramada Midoobay ee dabcan Qudus ku taalay, isla markaana calankii halkaa ay dejisay oo calanka Israa'iil ay saartay. Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto.